Halganka colaadda iyo gulufka ciidan aruursiga iyo sidoo kale daabulidda hubka ayaa weji kala yeeshay, iyadoo ay soo baxeen eedeymo muujinaya in saddex weji oo kala duwan ay kusoo biireen dagaalka. Waana markii ugu horeysay oo arrintu heerkaas ay gaarto, islamarkaana ay u muuqato mid gacanta ka baxday. Waa dagaalka la abaabulayo ee isku bedelay magaca Dirya Daarood. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Intaana gudagelin qodobadan ku xusan warbixintan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxaay markii ugu horeysay ay xaqiijiyeen in dagaalku uu weji kala yeeshay, islamarkaana ay ka dhex muuqdaan dhinacyo kala duwan oo soo qaaday duulaan culus oo caalami ah. Waxayna sheegeen in tani ay tahay ujeedada dhabta ah ee uu ku dhisan yahay colaadda Laascaanood oo la doonayo in tigidada loogu siibo xukuumadda Somaliland. Waxaa jira qodobo halkan ku xusan oo xukuumaddu ay doonayso, kuwaasoo ka kooban ilaa 9 qodob, islamarkaana muujinaya khatarta dagaalka, wejiyada kala duwan ee kusoo biiray, ujeedada dheer ee laga leeyahay, iyo sidoo kale in caalamku uu ka gaabiyey arrintaasi. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qodobada markaa daawatay noogu reeb. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dagaalka ay kusoo biireen ciidamo huwan ah oo wata hubkii gaadiidkii dagaalka ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waxayna si gaara uga socdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ku eedeynayaan ciidankaasi inuu diray madaxweyne Mustafa Cagjar, kaas oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo bahwadaag la-ah Dhulbahante. Laba, waxay xaqiijisay Somaliland in ciidamada dowladda federaalku ay tababartay ay ku sugan yihiin aagga Laascaanood, kuwaasoo boqolaal gaaraya, islamarkaana dagaalka ka qayb galay. Waxaana sheegtay in taasi ay muujinayso astaamaha dhabta ah ee colaaddu in ay tahay mid wejiyo kala duwan leh. Somaliland eedeymaheedan waxa ay ku xustay in diriirta Laascaanood ay buux dhaafiyeen kuna soo biireen welina lagu soo daabulayo ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad ka imaanaya deegaanada maamulka, kuwaasoo si toos ah fariisimo uga samaystay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland dhinaca kale waxay sheegtay in ay ka walwalsan tahay qaab dhismeedka colaadan iyo qorshaha laga leeyahay. Waxaa jira qodobo si gaara golaha wasiiradu ay uga wada hadleen quseeyana colaadda. Waxay soo jeediyeen in saddexda gacmood ee kusoo biray dagaalka, oo arrinta ugu xiisaha badan ay tahay eedeynta loo jeediyey dowlad deegaanka Soomaalida, in ay tahay midda fariinta gaarka loogu dirayo in ciidamadoodu ay si gaara uga baxaan. Inta aana gudagelin ujeedada eedeynta la jeediyey ee ku socota dowlad deegaanka, bal qodobadan golaha wasiiradu ay isxog wareysteen. Golaha wasiiradu waxay iska xog wareysteen xaalka guud ee Laascaanood iyo sida guulo looga gaari karo colaadda ka aloosan aagga. Waxay soo jeediyeen in la xoojiyo gurmadka beelaha iyo kan ciidamada si loo taageero guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi. Madaxweyne Muuse ayaa soo jeediyey dhankiisa in 48 saacadood lagu qabto Laascaanood, lana soo afjaro colaadaasi, iyadoo la marayo muruq iyo maal waxay Somaliland leedahay, si toos ahna loola dagaalamayo ciidamada huwanta ah ee ka socda saddexda weji ee kale ah Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo dhinaceeda dowlad deegaanku oo si toosa ciidankiisa ugu soo biriyey. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee Somaliland ay soo afjari lahayd kooxaha wadajirka ah ee haysta magaalada Laascaanood, lana kordhiyo qaab walba iyo taatiko walba oo magaalada lagu sifeyn karo. War-saxaafadeedkan ama warkani ma ahayn mid warbaahinta lala wadaagay, balse golaha wasiirada ayuu si hoose ula wadaagay madaxweynuhu. Sidoo kale laba, madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo gurmadka iyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, si dadka loo tuso in xukuumaddu aynan la dagaalamayn qudhooda iyo sidoo kale noloshooda, balse ay la dagaalamayso cid walba oo arrin siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan wadata oo aan ahayn Somaliland. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay guddiga taakulaynta ay ka dalbadeen in la xoojiyo kulamada lagu dardargelinayo taageerada ciidamada, iyadoo sidoo kale lala kulmayo saaxiibada caalamka, qeybaha bulshada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale qurbo joogta iyo dhinacyo kale, iyadoo la isku xirayo dhaqaalaha dal iyo dibad, laguna muujinayo cududda iyo sidoo kale quwadda ciidanka Somaliland ee taageerada markan u baahan. Golaha wasiirada madaxweyne Muuse waxa uu faray in la qabto islamarkaana ay si deg deg ah u qaadaan howlgalka ku qasbi kara in ciidamada huwanta ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Iyadoo la adeegsanayo cududa militariga Somaliland oo uu sheegay in ay kaydka ku jirto 95%, halka shanta soo hartayna ay tahay guutooyinka dagaalka kaga jira aagga Laascaanood. Haddii la waayo nabad, haddii la waayo wadahadal, haddiina laka qaadan waayo tab walbo aan ku difaacayna ciideenna kula ilaalinayna nabadgelyada deriska, waa in aan qaadnaa tillaabo nagu waajib ah oo ah in aanu iska sifayno cid walba oo duulaan nagu ah iyo kuwa taageeraya, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Kulanka golaha wasiirada waxaa fadhiyey xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee degta gobolka Sool, islamarkaana ah halka biraha loo sito. Ma aynan ka hadlin dhibaatada deegaankooda ka jirta, mana muujin dareenkooda marka laga reebo in ay yihiin kuwo u hoggaansan golaha wasiirada ee mushaarka ay ka qaataan xukuumadooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in uu la wadaagay golaha in tillaabo degdega laga qaado cid walba oo loo arko inay horjoog u tahay dagaalka, iyo sidoo kale in tillaabo degdega laga qaado cid walba oo ka tirsan xukuumadda ama golayaasha dowladda oo u janjeersada dhinaca colaadda ka jirta aagga Laascaanood. Dagaalka Laascaanood, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kusoo biirisay dowladda deegaanka Soomaalida. War degdeg ah oo kasoo baxay xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida ee xafiiska madaxweynaha ayaana si kulul looga jawaabay arrintaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay si adag u beenisay sheegashada Somaliland ee ah in ciidanka dowlad deegaanku ay ka qayb galeen dagaalka aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna sheegeen inaanay jirin ciidan deegaankooda ah oo ku lug leh colaadda Laascaanood. Waxay cambaareeyeen eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee ka yimid dhinaca xukuumadda Somaliland, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Cagjar ayaa waxa uu ku hayb yahay beelaha la diriraya ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Sool, taas ayaana keentay in xukuumadda Muuse Biixi ay si degdega eedeyn ugu jeediso. Sidoo kale waxaa ku jira halka oo ay daaran tahay eedeyntani in dowladda federaalka Itoobiya ee Madaxweyne Muuse Biixi ay ka hor istaagtay kana diiday taageeradii hubka ee uu ka dalbaday, sida rasaasta taangiga iyo sidoo kale qoryaha artilariga rasaasta ka dhacda, dayactir ay ku sameeyeen farsamo yaqaanada iyo sidoo kale waaxda warshadaha iyo hubka qaabilsan ee dalka Itoobiya qoryaha ciladeystay intii lagu waday duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse dhinaca kale waxay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qasbaysaa in ciidamadiisa uu kala baxo, balse waxa uu weji kale u yeelay arrintaasi, isagoo sheegay in Itoobiya hubkeeda, gaadiidkeeda intuba ay ka dagaalgalayaan aagga Laascaanood. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ay xiisadu sii adkaanayso, ciidan lagu qiyaasay 3000 oo askarina saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi uu kusoo biiriyey gurmadka dagaal ee aagga magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale weli sii kordhaya ciidanka ka imaanaya beelaha Puntland, kuwaas oo sii gaaraya deegaanada aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib wixii ka dambeeyey markii ciidanka Somaliland ay iskaga baxeen deegaanka Tukaraq. Ciidamada Puntland ayaa fariisimo waaweyn ka sameystay duleedyada iyo sidoo kale gudaha magaalada, waxaana la arkaya madaafiicda iyo hubka culus ee halkaa lagu soo daabulayo. Labada dhinac ayaa gaaray diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana muujinaya in aynan jirin daawo kale oo la qaato xabadda oo lagu kala adkaado mooyaane. Waxaa dagaalku uu isku bedelay dir iyo daarood, wuxuuna si gaara saameyn ugu leeyahay beelaha Direed ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale beelaha Harti ee dega gobolada Puntland, bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ah arrinta dhaliilaha iyo eedeymaha soo jeedisay. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu haddii ay dagaalka kusoo biiraan, waxa ay laba jibaar iyo sidoo kale afar jibaarba ka badan yihiin qaybtoodu ciidamada ka howlgalaya guud ahaan deegaanada labada dhinac. Waa ciidan tiradoodu uunan cadad lahayn marka la isku daro ciidamada Puntland, Somaliland iyo kuwa dowladda federaalkaba intaba ayaa laga yaabaa in ay saddex jibaar ku noqdaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana taasi markhaati ka ah sida tababarada ay u qaataan, tirada tababarka loo soo xiro oo laga yaabo in hal mar tababar loo soo xiro 10,000 oo askari, sida xilligii uu socday dagaalkii Tigreega. Waana ciidan tababarkooda iyo awoodoodu ay tahay mid muddo la dhisay, kana dagaalyahansan ciidan iyo sidoo kale jamhado ama maleeshiyaad aan tababar haysan.
Taas ayaana waxa ay mas-uuliyiinta iyo xeeldheerayaasha xagga militarigu ay u cuskadeen inayna qayb ka ahaan dagaalkaasi, oo haddii ay soo geli lahaayeenba waqti hore labada dhinac midkood u adkaan lahaa laguna kala bixi lahaa. Dhinaca Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu way iska fogeeyeen, balse Puntland waxaa muuqda saraakiil la yaqaano oo ku sugan magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada aragtidaada. Ma kula muuqataa in dowlad deegaanka Soomaalidu uu dagaalka ku jiro? Puntland ma ku jirtaa diriirta marka laga reebo saraakiisha la aqoonsaday ee muuqaaladooda iyo codkooda la hayo? Mase kula tahay in dagaalkan xal ka duwan loo hayo in lays eedeeyo iyo in rasaasta iyo hubka la daabulo?